Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV, magacayguna waa Faysal Miicad. Toddobaadkan waxaanu jecel lahay inaanu ku qaada dhigno guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, dagaalka Laascaanood iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in awkhadka telefoonka si toosa ugu jiro hadda wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir. Sacaatul wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Faysal Meecaad, waa dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Sky TV, Somali Sky TV.
Aad iyo aad. Sidoo kale anaguna waanu ku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo waktigaaga, anagoo og in howlo badani ay ku yaalaan. Hagaag, marka su-aasha ugu horeysa ayaan jecelahay inaanu gudagalno. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa arrimaha Puntland, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Waxaynu ogeyn in golayaasha deegaanka iyo doorashooyin ay ka dhacayeen muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland. Ilaa iyo hadda saddex degmo oo ay ugu weyn tahay ee magaalada Garoowe wax doorashooyini kama dhicin. Maxaa caqabado hortaagan baad is leedahay? Marka hore soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caqabada koowaad waxay ahayd maalintii 35-ka May ee doorashadii la galay 30-ka degmo inay maaragtay 33 qorshe ay ka hadheen, maaragtay saddex degmo xoogaa maaragtay khilaaf oo jiray oo maaragtay loo kala. Insha Allah waa khilaafkaasi waa la xaliyey, waana xalismay. Insha Allah markii ay sugnaatana waa la qaadi doonaa. Waxaa hadda muhiimadda un in degmooyinka intii kale loo diyaariyey golayaashooda deegaanku inay fadhiistaan oo la daahfuro bishan 30-keeda in la bilaabo golayaasha deegaanku inay doortaan shirguddoonkoodii iyo meeyaradoodii.
Hagaag, Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Warbaahinta lama aydaan wadaagin, marka mase hoose ayaa loo dhameeyey arrimahaas?
Sideeda inteeda badanta arrimaha maaragtay siyaasadda inta badan ba ilaa ay maxsuul gaadhaan hoos bay xaajadeedu isaga socotaa insha Allah. Maaragtay waxaana insha Allah rajaynaynaa inay waqti fiican ku dhammaadaan oo maaragtay markay sugnaato la qabto doorashadeeda.
Marka ma laga gaadhay xal waara arrimahaas? Waxaynu ogeyn in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen arrimahaas golayaasha deegaanka. Xal waara ma laga gaadhay waad is leedahay?
Wuu socdaa xalkeedu. Waxaana filayaa in maadaamaan hadda wax ishortaagan oo maaragtay ishaysta aanay jirin, wadahadaleedu inoo socdo, xal waara insha Allah waa laga gaarayaa, wayna maaragtay badankeedu waa ay dhamaatay.
Hagaag, baarlamaanka Puntland waxaynu ognahay inuu ansixiyey sideed urur oo qaarkood aanay kasoo qayb gelin arrimihii doorashooyin, arrimihii golayaasha deegaanka, sida ururka Horseed oo kale. Waxaanay ka qayb galayaan hadda, sidaad sheegteenba, arrinta doorashooyinka madaxtooyada. Sidaad isku waafajinaysaan bay kula tahay, sacaadul wasiir?
Waa ay ka qayb galeen, badankoodu way ka qayb galeen. Inta hadhay waa intii diiwaangelinta ku hadhay aan tartan gelin. Horseed way ka qayb gashay oo gobol degmada ay laba kursi bay ka heshay. Marka waa intii codad heshay dhammaantood way ka qayb galayaan, waa inta aan codadka helin intaan ka qayb gelin. Arrintaana waxay ahayd farsamo u gaara baarlamaanka markii loo bandhigay inay qodobka 46 xadidayey xisbiyada qaran inay saddex noqdaan, oo dowladdu soo jeedisay in la furo qodobkaas lana badiyo xisbiyada si dadkao dhan fursad loo siiyo danaynaya, maaragtay karti xisbinimona leh oo haysta legitimacy haysta ama maaragtay aqoonsi xisbi haysta, ururnimo oo doorasho galay, si loo ballaariyo. Waxaa ogolaaday baarlamaanku in maaragtay intii ka heshay codad ka heshay ay tartanka geli karaan mar kale.
Hagaag, wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, ilaa iyo hadda Puntland waxaynu ognahay inaan la samayn guddigii doorashooyinka ee madaxweynenimada. Doorashaduna sida aad ku astayseen 8-da January ayay dhacaysaa. Ma kula tahay waqti kooban idinkoo haysta inaad howlaha dhammaystirka doorashooyinka aad ka gaadhsiin kartaan?
Waa su-aal fiican, Faysal Micadow. Ururada qaarkood aan ururada yaalano xisbiyada siyaasadda dhowaan bay ahayd markii lagu dhawaaqay. Qaarkoodna waa ay soo magacaabeen wakiiladoodii geli lahaa BEC ama maaragtay commissionka doorashada ee Puntland. Kuwa dhibanna wadahadaladoodii waa socdaan oo discussion iyaga dhexdeeda oo xubintii ay u magacaabi lahaayeen iyo waxbaa socda. Marka insha Allah waa muxuu ahaay saadaashu siday tahay, dadku waa intii isdiiwaan gelisay, muxuu ahaay xisbiyaduna waxa weeye xubin xubinta ku maqan waxaan filayaa inay waqti ku habboon ku keeni doonaan. Rajadaanu qabnaa waxa weeyaan doorashada xilligeeda ku dhacdo.
Hagaag, waxaad Iclaamiseen ood sheegteen inaad ka guurteen ood u guurteen arrimaha dimuqraadiyadda oo ay shacabku ay hadda ka bacdi si toosa ay u dooran doonaan madaxweynaha iyo xubnaha golaha baarlamanka. Marka ma 33-kii degmo xubnihii hore ee doortay unbaa dooranaya mise kuwa cusub oo kale ayaa meesha imaanaya?
Wallahi taasi waa arrin farsamo oo u taalla commissionka doorashooyinka. Recommendationka ama yani talooyinka uu ka bixiyo shaqooyinka u yaal bay ka mid tahay. Sidaan ognahay, muxuu ahaye, in qofku isdiiwaan geliyo u codeeyo arrin khasaba may ahayn. Waa arrin lagu wacdiyey qof kasta inuu ka qayb qaasho doorasho maaragtay qof iyo coda. Intii isdiiwaan gelisay baan doorashadii hore gashay. Wixii farsamee kusoo kordha waxaa keenaya commissionka doorashooyinka haddii Alla ka dhigo.
Marka ayagaad u daynaysaan marka aad dhistaan inay hawsha inta kale ay dhammaystiraan?
Wixii farsamo ah waxaa iskale oo aan go'aan siyaasadeed ahayn, waxaa iskale muxuu ahaayey guddiga doorashooyinka iyo dabcan dowladda la tashanayo, dee dowladdu siyaasadda guud ay hagayso. Hase ahaatee wixii farsamooyin hoosaa waxay inta badan waxay u bannaan doonaan tala ay leedahay guddiga doorashooyinku.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in xisbiga madaxweynaha hadda ee Saciid Cabdullaahi Deni uu mar kale soo noqdo?
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrintu ma aha xisbigu ha soo noqdo maaragtay oo doorashada loo gelaya. Xisbigu fursad fiican buu haystaa. Waa laba axdi qarameedkii Puntland 3dii sane uu horreeyey ayay waxay ku qorayd qof iyo cod halaga gudbo doorashada xulashada oo qof iyo cod ha loo gudbo. Waa lagu guulaysan waayey. Muddo xileed iyadoo lix madaxweyne ay Puntland soo martay, isku dayo laba ugu yaraan ay jireen. Shuruucda badankeedana waxaa la sameeyey muddo xileedkan madaxweyne Deni uu joogo ka hor baa shuruucda doorashada la sameeyey. Fursadda uu haystaa oo ugu qaaligay waxa weeyaan inuu ku guulaystay inuu doorasho qabto, inuu ku guulaystay inuu kaabayaasha dhaqaalaha sida erboodada iyo dekedaha iyo laamiyada iyo yani wax fara badan uu ka qabtay. Marka waa aragti iibsamaysa xisbi dowladnimada xisbigani inay maaragtay ay tahay mid maaragtay kaalin adag tartanka ka geli karta. Waana filaynaa insha Allah, rajo fiican baanu qabnaa anagoo ku xisaabtamayna aragtida dowladdana ay la timi oo maaragtay muddada xileedkii ay haysay iyo muxuu ahay aragtida ay leedahay in Soomaali inteeda kalena ay u gudubto qof iyo cod u gudubto oo ay challenge-ga ku jirto. Aad iyo aad ba han sare ayuu xisbigu leeyahay inuu ku guuleysan karo doorashadan.
Hagaag, waay, haddaynu intaa kaga baxno arrimaha doorashooyinka ee Puntland, aynu u gudubno isqaabsiga muddooyinka u dambeeyey ka taagan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku saabsan arrinka hantidhowraha qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in lacag dhan 20 milyan la geliyey dekadda Garacad, lacagtaasina ay ka timiday asal ahaan xeryo, laba xero oo ciidamo dowladdu ay leedahay oo la iibiyey ama la xaraashay. Arrinkaas maxaad kaga falceliseen?
Runtii hanti dhowruhu maaragtay hadalkiisu hadal siyaasadeed siyaasadaysan buu ahaa, maadaama uu madaxweynuhu joogo beesha leeyahay Galmudug oo Dhuusamareeb oo gobolka Mudug ka midsan uu joogo, wuuna jiray maaragtay xiriirkuna aanu fiicnayn, xiisad siyaasadeed inuu abuuro oo keliya baa laga yaabaa inuu joogay buu hadalkaa jawaabtiisa uu ahaa. Waxaan u sheegnay annagu oo arrintaan u sheegnay waxay ahayd Puntland arrimaheeda way u madax bannaan tahay ilaa dastuurka federaalka la dhammaystiro, afti dadweyne loo qaado, Puntland ay ka qayb gasho. Sidaana waxaa ku qora oo la iswaafajiyo labada dastuurna, la iswaafajiyo ka Puntland iyo ka dowladda federaalka iyo kumeelgaadhka ah oo kumeelgaadhka uu ka baxo. Sidaasi labada dastuurba way ku qoran tahay. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland bay ku qoran tahay inta laga gaadhayo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo dastuurkeeda la ansixiyey, afti dadweynaha lagu ansixiyey, Puntlandna ka qayb gashay, Puntland waxay ahaanaysaa dowlad madax bannaan. Sidoo kale qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ku qoran dowladaha dhismay intii aan la qorin dastuurka waxay yeelanayaan dastuuradooda, waxayna ku dhaqmayaan shuruucda iyaga u qoran. Sidaa awgeed xero ku taalla Puntland oo la gaday, deetana lacagtii ka soo baxday xeryo kale lagu dhisay, muxuu ahaa wixii kasoo baaqiga kasoo hadhana dekeda lagu daray, horumar bay muujinaysaa, dowladnimo wanaag bay muujinaysaa, dadaal dowladnimay muujinaysaa iyo maaragtay wadaninimo. Haddii la gaday oo aan yani qof shaksi isticmaalin ama si waxaan loo baahnayn loo isticmaalin, waxaan u malaynayaa hanti dhowruhu Maaragtay, warbixinta la siiyey oo dowladdiisu siisay isagoon ka baaraan degin buu miidiyaha la yimi. Deetana xeryaha la gaday keliya kaga dhigtay, lacag baa ka soo baxday. Horta xero 20 milyan gaadhaa oo ku taala maaragtay magaalo Soomaaliyeed maba jirto ay.
Waa gartay.
Laba xeraa la gaday, laba xeraa la gaday oo magaalo dhexdeed ku yaala, oo yacni xere iyo ciidan iyo magaalana inaan isku fiicnayn waad og tahay. Hub gaboobay baa dhex yaalay, magaaluu ku dhex yaallaa, waa dhismayaal badan oo burburay oo xilligii kacaanka la dhisay. Magaalada ayay ammaanka iyo ciidanka u baahday in laga dhex saaro baa laga dhex saaray. Xeryaa loo asteeyey kale waa la gaday, waa la qalabeeyey, xerya intii ka waaweyn oo ka casirsan baa lagu dhisay lacagta. Xoogaa yar oo aan badnayn oo kasoo hadhayna dekedaa lagu biiriyey si ay u noqoto gundhiga bilowgii mashruuca dekeda, dadkuna ugu dhiiradaan inay sheerar qaataan oo loo yidhaahdo lacagtii lagu bilaabay dekeda waa la hayaa, waa la bilaabay dekedii. Intaasay ahayd inay bogaadisay ahayd dowladda dhexe iyo hanti dhowruhuba, hase ahaatee inay u fekeraan yani in muxuu ahay hanti dowladeed baa la gaday. Haddii ay ka fekerayaan afar qodob oo dastuurka ku qoran laftigooda oo odhanaya dowladda dhexe ciidamaday mas-uul ka tahay, meeshan ciidanimo oolin, xero kharaabtay oo magaalo ku dhex taalla baa taallay, meeshan ciidanimo ool. Hadday ku tashanayaan inay go'aan ka gaadhaan arrina ciidamo, qalab ciidan baa la keenaa maalin walba, hub baa la keenaa, statiskay u qaybin lahaayeen, tababar baa la furaa, statiskay u qaybin lahaayeen. Marka arrintaasi way ka khaldantay, waxaa filayaa arrin khaldantay bay ka ahayd oo ka soo qaada arrin khaldantay.
Sacaadatul wasiir, muranka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma aha wax hadda bilowday. Tan iyo dowladihii hore xitaa ka horreeyey mar kasta khilaafkaasi waa uu taagnaa, waa uu soo noqnoqdaa. Hadday noqon lahayd arrimaha xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd hadda arrimaha xagga ciidamada, hadday noqon lahayd arrimaha xagga khayraadka iyo sida wax loo qaybsanayo. Miyaan la odhan karin Puntland inay ka tun weyn tahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ayay isbiday, mar kastana arrinteedu waa soo noqnoqdaa oo ilaa iyo hadda xal waare lagama gaadhin, guddiyaa loo saara marka qaarkood, hase yeeshee waa jugjug meeshaada joog?
In a sense, dhinac marka la eega waa sax, waayo Puntland waxay hana qaaday oo dhisantay iyadoon dowladda federaalku jirin, waxay hana qaaday oo dhisantay iyadoo maaragtay dowlad goboleedada kale aanay jirin. Shuruuc baa ka samaysantay, institutionaa dhismay, nidaam dowliya u dhisantay, caalamka iyo Soomaaliba inay la jaan qaado, la xisaabtanto. Dowladdii Soomaaliyeed bay ku caawisay oo ay bixin jirtay miisaaniyadda ay ku shaqayso muddo 4 sana ah. Ciidan iyo muxuu ahaa siyaasiyiinba waxay maaragtay ku guulaysatay caalamka villa Soomaaliya inay geyso oo dowladnimada Soomaalida wax ka dhisto. Waxay ku guulaysatay kumeel gaarkii inay ka saarto oo shirarkii Garowan iyo two iyo Gaalkacyo kahor ay u qabatay meeshii banaanka lagu qaban jiray shirar Soomaaliyeed, maaragtay iyadoo leh maaragtay capacitygaas ayaa dowladdii federaalku ay kumeelgaarkii ka baxday. Markay kumeelgaarka ka baxday dowladda federaalka, waxaa laga rabay sida ku qoran dastuurka ee uu dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu qaybinayo awoodaha iyo shuruucda iyo khayraadka iyo wixii la wada leeyahay iyo wixii la kala leeyahay, iyo maamul kasta awooddiisu waxa ay tahay iyo waxa uu go'aan ka gaari karo, waxa la wada qabanayo, waxa qolo kasta ay gaar u qabanayso. Dowladda dhexaa laga rabay inay ogolaato. Nasiib daro, dowladihii dhexe ee dhashay laga soo bilaabo 2012-kii waxay u dhaqmeen sidii dowladihii dhexe ee Soomaaliya oo keligeed Xamar laga xukumi jiray, saasay u dhaqmeen. Taas ayay ka dhalatay maaragtay nidaam xumadu, halkaasay ka dhalatay, khilaafku halkaasuu ka yimi. Dowlad kasta oo dhalatana marka shirka loogu yeedho la yidhaahdo sidanaa sharcigu qabaa dastuurka federaalkow, sidanaa sharciga Puntland qabaa, aan iswaafajino, wada shaqayno, waxay isu qaadataa inay awoodda yeelato. Wasaaradaha dowladda federaalka ee Muqdishona waxay u dhaqmeen sidii ay yihiin dowlad goboleed Xamar ka dhisan, sidoodii bay u dhaqmeen. Madaxweyneyaashuna inay maamul goboleeda yihiin oo Xamar keliya xukumaan bay u dhaqmeen. Dabcan siyaasi ahaana Xamar Afgooye iyo inta udhexaysa Ceelasha Biyaha iyo Ex Control Afgooye inta udhexaysa ay xukumaan, meelay xukumaan oo kale ma jirto. Marka nasiib darradu halkaasay ka timi.
Hagaag, sacaadatul wasiir, waxaad iswaafajisaa dowlad kasta oo federaala oo ilaa iyo kuwii kumeel gaadhka ilaa iyo maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne ka yahay, khilaafka Puntland iyo mar kale aan kusoo celiyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa taagan yahay, marna xal waare lagama gaadho. Marka wadar iyo waaxid yaa khaldan iyaa la odhan karaa?
Muxuu af Soomaaligu waa mergi oo marba meeshii loo jeedo buu u fasirmaa. Meesha annaga waxaanu ka hadlaynaa horta waxa weeyaan, waxani waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadana layskuma xukumo muxuu ahaaye wax consensus ka badan, wax laysku raacsan yahay.
Baa la isku xukumaa. Waa states mid waliba sharcigiisa leeyahay, mid waliba uu leeyahay maaragtay baahidiisa gaarkaa uu leeyahay. Halka waxaa yaalla maamul goboleedo aan miisaaniyadi u qorayn, maamul goboleedo aan shaqaale lahayn, maamul goboleedo aan cashuur qaadin, hase ahaatee dowladda federaalka ku tiirsan, xoogaa ay siiso, madaxdeeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaankeedu ay Xamar joogaan, aan ka madax bannaanayn go'aamada dowladda dhexe gaadho, iyo Puntland oo halkan miisaaniyad leh, cashuur qaada, shaqaale leh, institutionadeeda dawliga iyo wasaaradaheeda iyo hayadaha dawliga ay shaqaynayaan oo xisaabtamaysa, beesha caalamka la xisaabtamaysa oo la shaqaynaysa oo nidaam dawliga kula shaqaynaysa. Waxaa la iswaafajinayaa markaa nidaam iyo nidaam darro. Annagu nidaam baanu ku taagannahay, sharci iyo dastuur baanu ku taagannahay. Halkaa wixii naga xigana waxaa la rabaa inay iska socoto, yani la yidhaahdo maamul baa la magacaabay, maamul goboleed la yidhaahdo, miisaaniyadiisii dowladda dhexaa kabto, yaa bixisa, shaqaale ma laha, cashuur ma qaado, amnigiisu ma sugna. Dowladda dhexe markay rabtay ku duushaa, xitaa barasaabada iyo waxay magacawdaa taliyaasha maaragtay qaybahay soo magacawdaa. Annaga nooma soo magacawdo. Annaga digreeto madaxweyne ay kusoo baxaan ama shaqaale wax loo tartamay, shaqa loo tartamay, muxuu ahaaye, shuruuc iyo baarlamaan, saddexdii hay'adee dowladda dhisan, baarlamaankii oo maarata xeerdejintiiya, garsoorkii iyo maaragtay fulintii oo madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada ah. Marka meesha nidaam iyo nidaam daraa la iswaafajinaya, laysmana waafajin karo in nidaamka loo soo wada noqo.
Aad iyo aad, sacaadul wasiir, waxaan jeclahay Waxaan jeclahay su'aal toosa aan ku weydiiyo.
Noqonaysaa.
Ma jirtaa dhaqaale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ama kabitaan xagga dhaqaalaha oo dowladda Puntland ay ka hesho dowladda dhexe?
Maya, ma jirto, absolute. Laakiin waxaa jira, waad la socotaa, World Banku wuxuu isku dayayaa in institutionada dawligii ay dhismaan, in nidaamka customiska iyo cashuuraha iyo miisaaniyadda iyo xisaabtanku inay hagaagaan, institutionaduna ay dhismaan. Si taa loo gaadho, maaragtay waxay samaysay maaragtay World Bank waxa uu sameeyey iyo deeqbixiyaasha oo EU da iyo Maraykanku ay ku jiraan inay lacag kaasha u qoondeeyaan inay lagu kabo maaragtay stateska iyo dowladda dhexe intaba, hase ahaatee lasoo mariyo dowladda dhexe lasoo mariyo. Kabkaasi wuxuu ku dhisan yahay baahida state kasta ama maamul kasta baahida uu leeyahay iyo miisaaniyadiisa uu ku dhisan yahay. Waa la qoondeeyey, waa la maarata xisaabtan World Banka iyo stateska iyo dowladda dhexe ay wada fadhiyaan baa lagu qoondeeyey. Si baa loo kala qaadantiya sharciyana oo qol walba intii baahideedu ahayd oo World Banka iyo dowladda dhexe iyo state kasta la isla approve gareeyey baa lagu qaadan jiray. Dowladdani maalintii ay timi ayaa waxaa bilaabmay inay tidhaha lacagta annagaa iskale. Lacagtii World Banku bixiyey oo stateka u astaysnayd, dowladda dhexena inuu astaysnayd, inay faragelin ku sameeyaan oo iyagu yidhahdaan annagaa go'aanka gaadhine, 200 waxaanu siinaya, 2 milyan xagee idinku soo shubnaa? Yani sidii qof xawaalad wax ka diraya oo kale oo qaraabadiisa ama qoyskiisa u diraya. Lacagtaasina banki bay mari jirtay, cidiisma weydiin meeshii mari jirtay. Qolo waliba bangigii ay lahayd iyo accountkii ay lahayd ee lacagtaasi usoo mari jirtay ee World Banku xisaab xidhkiisa, xisaab celintiisa hadhow rabo bay mari jirtay. Nidaamkii intay ka booday bay waxa jeebkooda ku jira oo iyagu astaynayaan bay ka dhigeen. Marka waxaa dhici karta inaad lacagtaa maqashay, lacagtaasina lacag iyadoo ay leedahay oo kala qorshaysay, kalana qorshayn karto ma aha.
Aad iyo aad, waay.
Boob iyo burcad ay fadhiis sameeyeen inay jidka u fadhiistaan, maadaama ay isbidayaan inay dowladnimadii Soomaaliya sharciyadeedii iyagu leeyihiin.
Hagaag, su-aasha u dambeeya jeclahay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo muranka maamul goboleedka Puntland aan kaa weydiiyo waxa weeye arrimihii deyn cafinta ee Soomaaliya ee maamuladii iyo dowladihii soo jiray ay la soo daalaadhacayeen, waxaynu ognahay inay gabagabo marayso, sida ra-iisul wasaaraha dalkuna uu sheegay. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland ayaa waraaqa ka daba qoraya ama caqabad ku ah in deyn cafintu ay soo gabagabowdo. Arrinka maxaad ka leedahay?
Waa nasiib darro runtii. Burcad in la yidhah, tuug in aad tidhahdo waxbaan u dhiibanayaa, waa nasiib darro weeyaan. Dadka Soomaaliya inay taa fahmaan weeyaan. Maamulada ee lagala tashanayo deen cafintu miisaaniyad ma laha, xisaabtanna ma laha, shaqaalana ma laha. Arrintan waxay khusaysaa oo si fiican waa banking system, waa arrin maaliyadeed, waa arrin waxa weeye nidaamka cashuuraha loo qaado, waa in cashuur la qaado, dakhli dowladdaa soo galo, waxna laga kabo, taasay ku imanaysaa. Hase ahaatee states ama maamullo aan cashuurna qaadin, miisaaniyad lahayn, nidaam maaliyadeedna lahayn, inay ka tala bixiyaan oo go'aan ka gaadhaan, wax ka saxeexaan deen cafin waa nasiib darro. Dowlad musuq maasuqa oo hanti dhowraheedii laga rabay hantida qaranka inuu ilaaliyo oo hay'adaha dawliga la xisaabtamo, maaragtay xisaabtan geliyo oo uu yahay, aan u lahayn aqoon u lahayn, oo maaragtay shalay media iyo idaacad ka shaqaynayay, campaignki madaxweynaha uun kasoo shaqeeyey, Maaragtay, uu waraaqaheeda iyo soo saaray saxiixyadeeda ku jiro. Yani runtii waa nasiib darro oo beesha caalamkuba diiday ay yahay nin 37 jira aan khibrad u lahayn xisaabta, aan xisaabiye idman soo marin, aqoon ahaan aan ahayn accountant ama aan xisaabiye ahayn. Yani waxa weye nasiib darro weeyaan. Midda labaad ee raacda waxa weeyaan dowlad mas'uuliyad leh oo siyaasad degan haysata oo nidaamkeeda maaliyaddu fadhiyo oo xisaabtan ku jiro oo aan musuq maasuqan hayn yaa dayn qaadan karta. Macnaheedu waxa weeyaan oo ay hay'adahani hadda u ordayaan oo ay u ordayaan oo deyn baan cafiyaynaa, waa inay dowlad aan mas'uul ahayn ay helaan oo ay cashuur ay geliyaan, dayn kale geliyaan. Oo shuftadan hadda joogta hayda yani maaragtay lobbying companies baa dabada ka riixaya oo leh aanu idinla hagaajino xisaabtiina, aan buugtiina idinla hagaajino, deedna dayn baad qaadan kartaan. Waxaa loo ordayaa waa in dayn la qaato. Yani loo danayn maayo hantidii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa la boobaya. Loo danayn maayo yani cafinta Soomaali dhaqaalaheedu ka faa'iido, laakiin waxaa loogu ordayaa in dayn la qaato kale oo la geliyo bankruptcy mar labaad ummadda Soomaaliyeed kuwa dhalan doona xitaa dayn ku qoran horey loo sii qaato 4-taa sano.
Sacaadatul wasiir, marka aad leedahay ama aad ku tilmaamayso mas'uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreeya waa tuugo, waa corrupt, waxa weeye hantidii ummadda ayay rabaan inay dhacaan oo ay magaca shacabka Soomaaliyeed ku adeegsadaan, adigoo ah wasiirkii warfaafinta ee Puntland, miyaan la odhan karin waxay qiyaas u tahay heerka kala fogaanshaha ee Puntland iyo dowladda dhexe?
Soomaalida waxay tidhaahaa wax la qadeeyo qurun baa ku jira. Meel walbay ku qoran tahay. Beesha caalamka reports ka bixisay, reportska beesha caalamku ay ka bixisay oo hay'adaha maaliyadda IMF iyo World Bank ay ka bixiyeen, xiriirka caalamka uu la leeyahay, reactionkii beesha caalamku ka bixisay, World Bank, IMF ay ka bixiyeen, deeq bixiyaashu iyo hay'adihii doonayay in Soomaaliya ka kabaan, inay Soomaaliya soo kabato, baa dhammaan ka warbixiyey dowladdan inay tahay mid musuq maasuq dhammaanteed ah, mid howlwadeenadeeda aan karti lagu xulanin ee lagu xirtay qabyaalad iyo qoys. Yani in madaxweynuhu yani gabdhihiisa iyo wiilasha qaba iyo kuwa adeerka iyo kuwa abtiga u yahay iyo qoyskiisa hoose uu dowladdii ka dhigay intii la doortay mooye inta kale inuu yani golihii wasiirada ku bedelay ergooyin, ergey, ergeyga kan, ergeyga kan, ergeyga kan, oo uu shaqadii portfolio wasaaradeed qaatay ergey kasta. Yani waa dowlad musuq maasuqeedu waxaa ka hagoostay oo corrupted weeyaan.
Hagaag waaye, haddaynu mawduucaas halkaa uga baxno, waxaynu u gudbi doonaa dagaalka Gooja Cadde iyo Laascaanood oo hadda isaguna xaraarada meeshii ugu sarreysay au marayo. Sacaadatul wasiir, waxaa tahay wasiirka warfaafinta ee Puntland, waanad ka warqabtaa, waxaana igu maqaalaa laftigaagu inaad aagaga aad maalmihii u dambeeyey ku sugnayd. Maxaa warbixinood naga siin kartaa?
Waxaa dhacday runtii guul lama filaana oo waqti badan la geliyey. Waad la socotaa laga bilaabo January, December dhammaadkeedii ilaa iyo maaragtay 26-kii bishii January inuu ka socday meesha kacdoon akhirkii dil isu bedelay oo toogay dadkii mudaharaadaya oo dhagaxa tuurayo ka dacwoonayay dadka madaxa loo soo dubtay la khaarajiyay, ikhtiyaalka lagu dilo ama assassinationka lagu dilo oo 100 iyo dheeraad gaadhayay dadku ka dacwoonayeen. Maamulkii Somaliland meesha xoogga ku haystay inuu ugu jawaabay inuu dadka dhashiika madaxa kala dhaco oo hablo badan oo da'yara iyo dad waaweyn oo waayeel iyo waxgaradba lagu laayay oo dhakhaatiiri ku jirto. Dadku inay kacdoon sameeyeen oo hubka qaateen oo khasab kaga saareen magaalada 15 daqiiqa gudaheed, habeen madow inay ka saareen magaalada ka saareen, aakhirkiina gacanka hadal military isu bedelay oo dadka mandaqada SSC ay dhammaantood hubka qaateen. Muddo 8 bilood ah magaalada duleedkeeda lagu dagaalamayay. 8 bilood magaaladaasay difaacayeen dadkaasi reer SSC iyo maaragtay jamaahiirta kale Hiil Walaal oo Harti. Nasiib wanaag waxaa dhacay habeenkii 25-ta bisha August 2023 waxay go'aansadeen 8 bilood oo ay weerar ku jireen magaaladoodii inay duntay, in waxgarad badan madaafiic iyo maaragtay hoobiyaal lagu dilay, inay u baahan tahay markan inay tallaabo qaadaan oo isku dayaan ciidanka inay magaalada ka fogeeyaan. Weerar baa lagu qaaday 4-tii habeennimo, waa laga guulaystay, dhammaan saldhigyadoodii waa laga qabsaday intaan waagu beryin. 120 kilomitir ina yaa muddo 5 saacadood ka yar la caydhiyey ciidanka. Ciidanka waxaa lagu sameeyey Somaliland ay leedahay hubka dhigis baa lagu sameeyey. Hubkii waa laga dhigay, gaadiid waxay hayeen waa laga waa la maaragtay waa lagala wareegay. Saraakiishoodii ugu sarsaraysay iyo ku-xigeenadii, qiyaastii ilaa 26 sarkaal oo intii ugu sarreysay baa gacanta lagu hayaa. Mid mid markaa fasax ku maqnaa mooyaane, media ka aragtay baan filayaa. Xuduuddaa laga tallaabiyey. Ciidamadii SSC waxay ku sugan yihiin aagga maaragtay meesha la yidhahdo Guumays oo xadka SSC ah.
Arrintaasi guul bay ku dhammaatay, saacado kooban bay kusoo afjarmatay, guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hogatay bay ahayd. Waxay ahayd ay dadkani u ahaayeen isku xidh ama bridge, waxay u ahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay muddo 33 sano ay difaacayeen, boqolaal sano ka horna ay awooyaashood u dhinteen xornimada maanta lagu taamayo, oo ay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maaragtay iyo Talyaaniga iyo Amxaarada isgaabsanaya ay ka celiyeen inay gumaystaan Soomaaliya, oo xorriyadda maanta la haysto ay asal u ahaayeen. Dagaalkaasi waa soo afajarmay, laakiin waxaanu maqlaynaa abaabul dagaal oo qabiilaysan inuu Muuse yidhi jiraa'id ku qabtay.
Aad iyo aad waanu iman doonaa, sacaadul wasiir, adoo iga raalliya, waanu iman doonaa, aan kaa dhex galo. Somaliland in badan tan iyo markii dagaalka iyo dhagax tuurka iyo kacdoonku uu ka bilaabmay deegaanada SSC, Somaliland markasta waxay ku celcelinaysay in sidaad hadda adigu aad qiratay Harti iyo Heel Walaal in Puntland ay qayb ka yihiin. Arrinka in badan waa diidayseen ka Puntland ahaan iyo ka shacabka Puntland in ay qayb ka ahaayeen. Adigu meeshii u dambeysay ama goobtii dagaalka ee Gooja Cadday hareeraheeda waxaa la sheegay inaad joogtay oo aad qayb ka ahayd dagaalka shakhsiyan. Sacaadul wasiir, adigu ma ka qayb gashay maadaama deegaan ka soo jeeday?
Maya, anu kama qayb gelin, laakiin way ahayd oo mas-uuliyaddii saaran iyo waajib qaran buu ahaa inaan ka qayb galo, laakiin kamaanan qayb gelin maadaama mas-uul Puntland ka tirsan ahaa. Dowlad ahaanna annagu aanan Puntland ka qayb gelin, laakiin annagu shacabka reer Puntland oo Harti inay qabiil ahaan u taageeraan oo iyagoo qabaa'ila ay dagaalka ka qayb galaan annagu maanu xakamayn karayn, xaqna uma lihin inaanu u diidno dadka walaalahooda oo la dulmiyey. Dastuuriyanna SSC inay ka mid ahayd maaragtay gobolladii dhistay Puntland ay ka mid ahaayeen, ma xaq bay ulahaayeen dadku inay isdifaacaan, kuwa Puntland ku nool dhammaantoodna inay gurmadaan, xaq bay arrintaasi ahayd.
Waayo, waxaynu ognahay saad sheegtay hadda in abaabul dagaal weli aw labada dhinacba aw ka socdo, any minute ama waqti kastana aw dagaalku aw dhici karo. Maxaad is leedahay waa looga baaqsan karaa dhiig kale iyo dagaal kale oo dadka walaalaha ee wada degan ka dhex qarxa mar kale?
Waxaa looga baaqsan karaa, annagu hadda guriga muxuu haddii SSC waa ay joogaan guryahoodii, waa ay joogaan muddaa la dulmiyayay dhowr iyo 30 sana oo lagu khasbayey gori isutaagga Isaaqu doonayaan inay raacaan baa lagu khasbayey. Waxaa duulaanka hadda wada oo is abaabulaya oo qaylinaya waa maamulka Isaaq ee Somaliland baa is abaabulaya. Waxaa lagaga baaqsan karaa inay abaabulkaa joojiyaan, inay iimaansadaan dhulka inta ay leeyihiin, hadday go'ayaan iyo hadday joogayaan iyo hadday cirka aadayaan, meesha rabaan ha aadeen, laakiin inaanay mar dambe ku hamin, inaanay usoo dhaqaaqin, inaanay soo faragelin dhulka SSC. Intaasaa lagaga baaqsan karaa oo keliya. Haddii ay isku dayaan oo mar laba duulaan kusoo qaadaan dhulka SSC, waxaan qabaa arrintu inay intaa ka xumaan doonto.
Maxaabiis aada u fara badan ayaa sida la sheegayo baraha bulshadana la wareejinayo ay qabteen nimanka SSC ama maamulkaas Khaatumo. Ma is leedahay maxkamad baa lagu soo taagi doonaa, inkastoona maxkamad muuqato oonan ogeyn aanay jirin deegaanada SSC, mise Puntland iyo Garowe ayaa loo gudbin doonaa, mise maxaabiis kale oo ay Somaliland qabatay ayaa la iswadaarsan doonaa?
Maxaabiista meesha ka muuqata ama la hayo, sida media aad baad ku aragtay, waa maxaabiist aad u badan, waa ciidankii badankiisii, waa ciidanka saraakiishiisii oo dhan dhammaantood. Sidaad la socoto, Security Councilku markii ay kulamada ka yeelatay arrinta SSC ay ku tilmaantay inuu yahay xasuuq biniaadamnimo, inay sheegtay waa duqayn aan loo meeldayin, indiscriminate shelling oo magaalada lagu hayo oo la dumiyey, public infrastructurekiina la dumiyey, adeegyadii dadweynaha, masaajidadii iyo biyihii iyo korontadii iyo custaaladii iyo iskuulladii ay ka mid yihiin la duminayey. Dembiye dagaal bay ku tilmaamtay. Cidda waxaa geysanaysana shakhsiyaadkana waa lagula xisaabtami doonaa. Dabcan dadkan hogaaminayay dagaalka oo ciidamada dalbanayay, black listiga Security Councilku ay ka hadlayso ee lala xisaabtamayo dadka ku jira weeyaan. Nasiib wanaagna maanta gacanta lagu hayaa. Meesha lagu maxkamadayn doono ma garanayo farsamo ahaan, inay noqon doonto Heeg oo maxkamadda dembiyada caalamiga loo gudbin doono, in SSC lagu maxkamadayn doono, taa ma kala caddayn doono. Waa arrimo farsamay u baahan tahay iyo sharci. Go-aankana waxaa iskale SSC say maaragtay hoggaankeeda la doortay ka dhigaan baa iskale, laakiin waxaan ku caddaynayaa inay yihiin dembiilayaasha in gacanta lagu hayo. In maxaabiis la isdhaafsado kuwii aan dembi gelina waa arrin iska caalami oo qaynuuni ah. Maxaabiista la haye ee muxuu ahaaye SSC dagaal baa lagu qabtay, dagaal muxuu ahaaye ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC dhex maray baa lagu qabtay. Ma ahayn dad dembiye dagaal galay, waxa weeyaan waxaa lagu qabtay dagaalkan labada ciidan dhex maray. Hase ahaatee maxaabiista la haya oo siiba saraakiisha ee Somaliland laga hayaa waa raggii magaalada dumiyey ee 8da bilood duqaynayay.
Oo boqolaal dhalinyaro ah, boqolaal dumar iyo carruur iyo waayeelba dilay.
Wasiir Maxamuud Caydiid, ee Somaliland laftigeedu siday sheegtay, ayagoo maxaabiis iyo saraakiil way hayaan, mana wareejiyaan oo ma soo saaraan oo baraha bulshada ma wareejiyaan. Dadkan aad taageersan tahay adigu laftigaagu asal ahaana aad ka soo jeedo deegaanadaas, in badan baraha bulshada iyo meel kasta iyo goob kasta waa lagu arkaa. Maxaa ugu wacan baad isleedahay marka?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddaad xusuusato maalintii la qabtay ee ugu horreysay maxaabiistii Puntland laga qabtay, waxaa layna tusay iyadoo ay shaararka laga bixiyey, iyadoo surwaalada laga bixiyo, kastumooyin kale ay qabaan, iyagoo feera qaawan, qaarna garamo keliya lagu reebay, la garaacay, wejigoodu bararan yahay, indhaha laga xidhay, gacmaha laga xidhay, yacni aad la laadlaadayo, qaarkood xabada lagu ridayo baa layna tusay. Maxaabiista iyaga laga qabtay oo raggii dembiilayaasha ahaa oo dalka laga dumiyeyna waxaa layna tusay iyagoo salooto guryo maaragtay qasriya ah fadhiya, iyagoo madaxdii dalka la fadhiya, iyagoo qayilaya. Inay maxaabiis yihiin oo hebel iyo hebel lasoo qabtay baa layna tusay, laakiin iyagoo istareexaya oo la xurmaynayo, askariga soo qabtay war biyasiya biyasiya uu leeyahay baa layna tusay. Wax la dilayo iyo wax bararan iyo wax la qaawiyey midna inooma muuqdo. Marka halkaa laftigooda kala duwanaanshaha gobonnimada iyo bini'aadanimadu meeshaasay ka muuqdaan. Waa dad dhaqan leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad bini'aadanimada garanaya. Dhalinyarada 18 jirada ee soo qabtay way garaaci karayeen sidii iyagoo maxaabiistooda loo garaacay, way bajin karayeen sida kuwoodii maxaa idin keenay, qaran baad ku dooshin loo lahaa, dal iyo dal baad duumiseen oo carruur iyo dumar baad xaaqdeen inta qalka laga geliyay, wax waa la odhan karayay. Laakiin waxay ku tusaysaa ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo dhaqanka inaan ku kala wanaagsan yahay, oo dadka reer SSC dad dhaqan iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo soomaalinimadu ay ku dambayso inay yihiin bay ku tusaysaa. Cadow xadhkaha goostay oo soomaalinimada ka tegey oo dhaqanka islaamka ka tegey inay yihiin bay sawirada ay ka qaadeen saraakiishii ay qabteen iyo inamadii ay qabteen say u gelayeen bay ku tusaysaa tooduna.
Hagaag, saraakiisha ay maamulka Khaatumo State ay qabteen ee Somaliland ee kasoo jeeda, hal iyo laba kuwa ugu sarreeya ee magaca leh yaad ka magacaabi kartaa?
Yaa xisaabi kara bad yaa muxuu ahaaye, igu celi su-aasha. Waxaa ka wadaa kuwa Somaliland la qabtay?
Ee la qabtay, ha.
Faysal, muxuu ahaaye, maxaa la yidhahdaa, Faysal Cali Botani, Faysal Hebel Botani ninka la yidhahdo waa ninkii u sarreeyey ciidamadooda oo generaalka ahaa. Ku-xigeenkiisii baa ku jira, madaafiicda goobta ninkii hogaaminayay baa ku jira. Magacyadooda marka wala aqaan, laakiin de mediaha marka iyagoo fadhiya nin walba la weydiinaya darajadaadu maxay ahayd, magacaagu muxuu ahaa, qabiilkee baad ahayd, waad arkayseen saraakiishii in wax yari ka maqan yihiin. Ilaa sarkaalkii ugu sarreeyey waxaa ka maqan oo keliya Nuux Taani baa ka maqan raggii hogaaminayay raggaas.
Hagaag, waayo. Faysal Cali Botan in badan Khaatumo State iyo maamulkaas waxay ku eedeeyeen inuu madaxii ugu sarreeyey ahaa ee howlgelinta ee Laascaanood dumiyey ama khasaaraha ba'an ka geystay. Maxaad is leedahay xukunkiisu noqonayaa?
Waa dambiile dagaal weeyaan, waa mujrim weeyaan. Magaalada dhan ninkii dumiyey ee barakiciyey ee ku faani jiray, odhan jiray waan duminayaa magaalada, waan qabanaya, waan duminayaa, dadka waan ka raraya, dad dalma guure, dad baa guuray, raggii bixiyey buu ka mid ahaa. Waa dambiile dagaal weeyaan, waa mujrim weyn weeyaan. Waa maxkamad ciqaab buu heli doonaa, ciqaabtaa u geystay wuxuu heli doonaa maaragtay.
Ciqaabtaas markaa ma noqon doontaa dil toogashaa?
Wallahi taa ma garan karo, dee sharciga wuxuu ka helay noqon doontaa, laakiin waa dembiile weyn oo dunuub dembi geystay.
Waxaa tahay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Somalilandna waxaa ka ah wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ood isku deegaantiin. Deegaanadan aad kasoo jeedaan aad maanta waa warbaahinta la wadaagayso in ay qabsadeen oo ay xuduudoodii ay sugteen oo ay gaadheen, maamul ayay samaysteen ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Labadiina mas-uula labada maamul ayaad warfaafinta u qaabilsantihiin. Ma la odhan karaa mar haddii Khaatumo State ay maamul gaara samaysatay, weli waxaad tihiin dad sida dadka qaarkood ay sheegaan shaqo tegay? Waa iga kaftan.
May, ma nihin. May, waa mahadsan tahay. SSC Puntland horta waxbay ka dhisteen oo dastuuriyan waxbay ka dhisteen. Madaxweyney ku leeyihiin, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, 10 wasiir bay ku leeyihiin, hay-adaha dowladda oo dhan bay madaxdeedi ka mid yihiin. Marka annagu ma shaqo tegin, laakiin nasiib daro maamuladii soo maray Puntland, Somaliland way kaga awood roonaatay inay qabsato, wayna awoodi waayeen inay dib uga qabsadaan gobolka Sool. Differencega intaas uun keliya baa ku jira. Nasiib wanaag waa la xoreeyey, waa la isugu tegey, Harti oo dhan baa isugu tegey, waa la xoreeyey. Dadka Hartina haddeer Soomaalida waxay tiraa meeshii xoola maraan baa xeer maraa. Dadka Hartina taladeeda waa u sameeyey hadda SSC, oo SSC hadda Dhulbaante oo keliya maaha, aan kusii hagaajiye.
Waxa weeye jamaahiirta SSC, jamaahiirta xoreynta SSC ka qayb gashay oo dhan baa waxaa laysku yidhaahdaa SSC, oo ay ku jiraan Hiil Harti.
Hagaag, adiga iyo Saleebaan Cali Koore maxaad kala duwantihiin marka?
Waxaan ku kala duwanahay, anigu qadiyadda dadkayga waan ogolahay inay aayahooda ka taliyaan, inay xoroobaan. Muddo 15 sano aanan nooc walba waan ugu soo dagaalamay, yani qayb kas, yani si kasta waan ugu soo kameygareeyey, si kasta waan uga soo shaqeeyey in cadowga laga dulqaado. Saleebaanna wuxuu raalli ku yahay in dadkiisa la adoonsado, wuu raalli ku yahay.
Waayo, baaqa u dambeeya aad u diraysaa mas-uuliyiintaas Somaliland ku sugan ee deegaan ahaan kasoo jeeda Khaatumo State muxuu yahay?
Waxaad ka wadaa, muxuu ahaay, mas-uuliyiinta hogaaminaysa SSC baad ka wadaa?
Maya, mas-uuliyiinta ku sugan ee Somaliland ee Saleebaan Cali Koore iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha kale ee asal ahaan kasoo jeeda Khaatumo ama deegaanada SSC, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Baaqaan u jeedinaya waxaa weeyaan, dadka reer SSC waa ay tashadeen, dhulkoodiina waa ay xoreysteen, xuduudoodana waa ay xidheen. Iyaga iyo Somaliland wax Soomaalinimo iyo afkaa Soomaaliga ka badan iyo derisnimo ka badan oo ka dhexeeya ma jiro. Abaabulka Somaliland ay wadana, yani muxuu ahaaye, ma keeni doono inay SSC dib u qabsadaan, uma suurto gelin doonto. Marka waxaan ku odhan lahaa, dembi dadkiina horaad uga gasheen, dalkii waa la xoreeyey, Somaliland waa la xoreeyey, dunuubta aad uga hore u gasheen ka toobadkeena. Toobadda waa la aqbalaa qofku intaanu dhiman, toobadda Ilaahay waa ka aqbalaa. Waa dhici karta Ilahay inuu idinka aqbalo dembiyadii aad gasheen. Dadka reer SSC-na inay idin aqbalaan, inaanay dembi idin raacaan haddaad ka toobad keentaan oo tirahdaan ka tanaasulay dadka yaga in la gumaysto, in dalka yaga maaragtay xaq xoog iyo xaqdarro lagu qabsado, ka tanaasulay oo dadka yagaanu la dareennahay. Yani dadku inay idin aqbalaan waa laga yaabaa, laakiin ka tanaasula oo ka baxa aragtida ah inay Somaliland qabsato SSC, inay qabsato arrintaa kasoo noqdaan leeyahay.
Hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Ee daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo aan ka wareysanaya guud ahaanba isbedelada ka socda gaas. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Sacaadul wasiir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Faysal Micaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.